الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم إنا نسألك علما نافعا ورزقا طيبا وعملا متقبلا. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي أنزل على عبده الكتاب ولم يجعل له عوجا، قيما لينذر بأسا شديدا من لدنه ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات أن لهم أجرا حسنا ماكثين فيه أبدا. Suuratu lkahf bilowgeeda ayuu darsigeena ka bilaabanayaa. Suuratu lkahfi waa suura makiya, aayaadkeeduna waa 110 aayadood waay. Suuradaha Maka mawaadicday ka hadlayaan unbay ka hadlaysaa suuraddan: caqiidada, risaalada, aakhirada iyo kuwa aan rumaysnayn iyo mu'miniinta iyo maalkooda meeshay ku dambaynayaan iyo gaalada. Suuraddan qisas ayaa Rabbi subxaanahu wa tacaala ku dhex sheegay oon meelo kale lagu sheegin qisooyinka qaar: qisatu asxaabi alkahfi iyo qisatu Dulqarnayn iyo Nebiyullaahi Muusa qisadiisa maca Khadir iyo ninkii labada beerood lahaa, wadrib lahum mathala rajulayni jacalnaa liaxadihima jannatayni min acnaab. Marka suuraddan fadaa'il ayaa ku soo arooray qiraa'adeeda. Bukhaari fii saxiixihi wuxuu ku wariyey, baab buu baabaystay oo uu yidhi: baabu fadli suurati alkahf. Kadib sanadkiisuu ku wariyey can Ilbaraa'i bni Caazib radia allahu canhu qaala, wuxuu yidhi saxaabigaas Baraa: kaana rajulu yaqra'u suurata alkahfi, ninbaa suuratu lkahfi akhrinayey saxaabada ka mid ah, wa ilaa jaanibihi xisaanun marbuutun bishatnayni, dhinaciisana waxaa ku sugan agtiisa faras laba xarig lagu xiray. Fakhashiyathu saxaabatun, faraskii waxaa soo daboolay daruur, daruur ayaa soo dabooshay. Fajacalat tadnuu wa tadnuu, daruurtii yani waxay guda gashay inay soo dhowaato, ay soo dhowaato. Wa jacala farasuhu yanfir, faraskuna wuxuu gudagalay inuu ka cararo. Falama asbaxa, ninkii markuu waa bariistay, ata nabiya sala allahu calayhi waaalih wasalam, nebigu u yimid. Fadakara dalika lahu, arrinkii buu nebiga u sheegay. Faqaala, nebigu wuxuu yidhi sala allahu calayh waaalih wasalam: tilka asakiinatu tanazalat bilqur'aan, xasiloonidaas, sakiinadaas qur'aanka ayay u soo degtay. Tanazalat bilqur'aan, bisababi alqur'aan. Xadiidku waa muttafaqun calayh. Xadiid kaloo fii saxiixi Muslim ku sugan oo marfuuca, nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: man xafida 10 aayaatin min awali suurati alkahfi cusima min addajaal. Qofkii xifdiya 10 aayadood oo min awali suurati alkahfi, riwaayo kale aakhir sheegi, 10 aayadood ugu dambeeya maalinta jumcana akhriyaayo, dajaal waa laga ilaalin shartiisa. Marka fadaa'il axaadiid kalena way jiraan, fadaa'il badan baa ku soo arooray. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Rabbi wuxuu yidhi: alxamdu lilaah, mahad Ilaahay baa iska leh, aladii allihii anzala ku soo dejiyey calaa cabdihi addoonkiisa Muxamed sala allahu calayh waali wasalam alkitaaba, qur'aanka ku soo dejiyey ayaa mahadsan, mahadoo dhanba ay u sugnaatay. Walam yajcal, ma yeelin Rabbi, lahu kitaabkaasi qur-aanka uu addoonkiisa uu ku soo dejiyey ciwajan, qaloocu ma yeelin. Qayiman xaaluu yahay kitaabkaas mid toosan, mustaqiiman. Muxuu u soo dejiyey Ilaahay?
Qur'aanka addoonkiisa muxuu ugu soo dejiyey? Liyundira, Ilaahay inuu digo dartii, oo gaalada uu u digo, uga digo ba'san cadaab shadiidan daran oo min ladunhu agtiisa ku sugan, iyo wayubashira waliyubashira inuu u bishaareeyo almu'miniina mu'miniinta, aladiina mu'miniintaasoo yacmaluuna samaynayeen alsaalixaati acmaasha u wanaagsan, inuu u bishaareeyo anna lahum inuu u sugnaaday ajran ajar xasanan wanaagsan, maakithiina xaalay ku nagaan doonaan fiihi ajarkaas abadan weligood. Iyo wayundira waliyundira inuu Ilaahay u digo aladiina kuwa qaaluu yidhi ittakhada allaahu Ilaahay wuxuu yeeshay oo uu samaystay waladan ilmo ayuu samaystay, kuwaas inuu u digo dartii ayuu u soo dejiyey. Maa lahum uma sugnaanin kuwaas bihi ay bi hada alqowli warkan ay ku hadleen oo yidhaahdeen ittakhada allaahu waladan, qowlkaas ay ku hadleen uma sugnaanin min cilmin wax aqoona. Maa lahum uma sugnaanin bihi bi hada alqowli ay ku qowlaan min cilmin wax aqoona uma sugnaanin, walaa liaabaa'ihim aabbayaashoodana wax cilmiya uma sugnaanin oy hortooda warkaa ku hadleen. Kaburat way weynaatay hiya kelimaddu kalimatan min jihati kalima ayay u weynaatay, kelimadaasoo takhruju ka soo bixi min afwaahihim afafyaalkooda. In yaquuluuna maa yaquuluuna gaaladu odhan maayaan warkaas ay ku hadlayaan ilaa kadiban been mooyaane wax kale ku qowli maayaan, ku hadli maayaan wey. Suuradda Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu ku bilaabay suuraddan iyo suurado kale inuu Alla subxaanahu wa tacaala isku mahadiyo, naftiisa uu ammaano. Mufasiriintu marka waxay yidhaahdeen yani lafdi ahaan waa khabar, laakiin inshaa'iyatun macnan weeyo Ilaahay ku xamdiyayay ka dhigantahay. Alxamdu lilaah, Ilaahay baa mahad iska leh, mahadoo dhan Allay u sugnaatay iyo ammaan wanaagsan Allah iska leh. Allihii addoonkiisa Nebiyullaahi Muxamed calayhi salaatu wasalaam ku soo dejiyey kitaabka Qur'aanka kan ku soo dejiyey, Allahaas ayaa mahadoo dhan ay u sugnaatay. Kitaabkaasna waa kitaab toobsan, walam yajcal lahu ciwajan, Ilaahay qallooc uma yeelin, alfaaddiisa ma qalloocsano walaa macnihiisa ma qalloocsano, ikhtilaaf ma leh, tanaaqud iyo isburin iyo iska hor imaansho ma leh. Waxaa laga soo dejiyey min ladun xakiimin khabiir baa laga soo dejiyey, laa yaatiihi albaatilu min bayni yadayhi walaa min khalfih, tanziilun min xakiimin xamiid. Kitaabkaas Rabbi subxaanahu wa tacaala uu rasuulkiisa Moxamed calayhi salaatu wasalaam ku soo dejiyey waa kitaab aan qalloocsanayn, alfaaddiisaa toosan, macnihiisaa toosan, wax iska hor imaasho iyo isburin iyo tanaaqud ma leh. Ilaahay wuxuu u soo dejiyey kitaabkaas gaalada inuu cabsigeliyo oo uu oga digo cadaab daran oo agtiisa ku sugan. Anzala calaa cabdihi alkitaab, muxuu u soo dejiyey Ilaahay? Liyundira alkaafiriin weeye, gaalada inuu u digo. Muxuu oga digayaa? Ba'san shadiidan min ladunhu ay min cindih, cadaab daran oo agtiisa ku sugan. Wuxuu kaloo Ilaahay Qur'aanka uu u soo dejiyey oo addoonkiisa ugu soo dejiyey inuu u bishaareeyo dartii weeye mu'miniinta acmaasha wanaagsan la yimid inuu u sugnaaday ajar iyo abaal gud wanaagsan, waa janna, ajran xasanan. Jannadaas ayay ku nagaanayaan oy ku waarayaan weligood, maakithiina fiihi abadan. Wuxuu kaloo Qur-aanka Ilaahay ugu soo dejiyey inuu u digo kuwa gaalada ah ee Ilaahay yani aflagaadaynaya ee xumaan ku sheegaya, ceeb ku sheegaya. Wayundira waliyundira inuu u digo dartii buu u soo dejiyey aladiina qaaluu ittakhada allahu waladan, kuwa ereygan faaxishka ku hadlay, ittakhada allahu waladan bay yidhaahdeen. Kelimaddan ay ku hadleen cirarka iyo dhulalka ayaa waxayba sigeen inay jeexjeexmaan oy dilaacmaan. Takaadu asamaawaatu yatafatarna minhu watanshaqu alardu watakhiru aljibaalu haddan liajli eesh? An dacaw lilraxmaani waladan, inay Allaha raxmaanka ay walad u sheegeen dartii yay buuruhu waxay sigeen inay soo daataan.
Cirarka iyo dhulalkuna ay jeexjeexmaan kelimaddaa xun ay ku hadleen dartii, say u weyn tahay, faaxisho ay tahay, dulmi ay tahay. Kuwaas buu Rabbi u digayaa ee afxumadaa la taagan. Wamaa yenbagii lilraxmaani an yattakhida waladan, muxuu ku fali? In kullu man fi alsamaawaati waalardi ilaa aati araxmaani cabdan. Kulli addoommay u yihiine, isagaa abuurtaye. Nin baahan oo berri waladkaana yanaa ii gargaaraya ama waxii qabanaya leh ayaa walad raadsanaya. Alla muxuu ku fali? Kulli addoommay u yihiine, waa makhluuqaadkiise. Waaya, Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi warkaas ay ku hadleen nimankan mushrikiinta gaalada ah ee hadda ku qowlay ittakhada allaahu waladan, hadalkaas wax cilmi ah oo aqoon ah ama daliila uma hayaan iyaga iyo aabbayaashoodaba ee ka horreeyey ee warkaa ku hadlay. Maa lahum bihi bihada alqowli min cilmin walaa liaabaa'ihim. Kelimadday ku hadleen buu Rabbi subxaanahu wa tacaala inay kelimad xun tahay yuu Rabbi weynay. Kaburat, alla weynaa waxay ku hadleen, kalimatan min jihati kelima u weynaa, kelimadaasoo afafyaalkooda ka soo baxday. In yaquuluuna maa yaquuluuna ilaa kadiban, intuu waa naafiyo, been mooyaane wax kale ku hadli maayaan wey. Warkay ku hadlayaan waa been. Alxamdu, mahad oo dhan lilaahi alle u sugnaatay, ammaan wanaagsan oo dhan Allah iska leh. Alladii allihii anzala dejiyey calaa cabdihi addoonkiisa Muxamed calayhi salaatu wasalaam ku dejiyey alkitaaba, kitaabka Qur'aanka ku soo dejiyey. Walam yajcal, walxaal buu ku soo dejiyey, lam yajcal uusan yeelin Rabbi lahu ay fiihi Qur'aanka dhexdiisa ciwajan qallooc. Qayiman jacala Ilaahay wuxuu ka yeelay Qur'aanka qayiman mustaqiiman, mid toosan ayuu Rabbi ka yeelay. Muxuu u soo dejiyey Ilaahay? Liyundira, Ilaahay inuu u digo dartii ayuu u soo dejiyey gaalada, ba'san cadaab uga digo, cadaabkaasoo shadiidan daran oo min ladunhu agtiisa ku sugan. Wayubashira iyo waliyubashira inuu u bishaareeyo dartii buu Qur-aanka u soo dejiyey almu'miniina mu'miniinta, aladiina mu'miniintaasoo yacmaluuna samaynayeen alsaalixaati acmaasha wanaagsan, inuu u bishaareeyo anna lahum inuu u sugnaaday ajran abaalgud xasanan wanaagsan, waa janna yaa loo soo dejiyey. Maakithiina xaalay mu'miniintu ku waarayaan fiihi ajarkaas wanaagsan, abaalgudkaas wanaagsan waa janne, abadan weligooda ay ku waarayaan. Wuxuu kaloo u soo dejiyey Qur'aanka wayundira waliyundira inuu u digo aladiina kuwa qaaluu yidhi ittakhada allaahu Ilaahay wuxuu samaystay waladan, kuwaasi inuu uga digo ba'san shadiidan min ladunhu wey. Maa lahum uma sugnaanin kuwaas hadalkaas ku hadlay bihi bihaada alqowli ay ku hadleen uma sugnaanin min cilmin wax cilmiya, walaa liaabaa'ihim aabbayaashoodii ka horreeyey ee warkaa ku hadlayna wax cilmiya aqoona uma sugnaanin. Kaburat alla weynaa kalimatan min jihati kalima, kaburat faacilkeedu waa hiya, kelimadaas dambuu noqonayaa tamyiiskaas. Kaburat kelimaddu weynaa, kalimatan min jihati kalima u weynaa hadalkay ku hadleen, kelimadaasoo takhruju ka soo baxday min afwaahihim afafkooda. In yaquuluuna maa yaquuluuna ku hadli maayaan gaaladaas ilaa kadiban been mooyaane wax kale ku hadli maayaan. Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi falacallaka baakhicun nafsaka calaa aathaarihim in lam yu'minuu bihada alxadiidi Asafa. Falacallaka, nebi Allah, waxaad mudan tahay baakhicun mid halaagaya inaad tahay nafsaka naftaada calaa aathaarihim raadkooda dushii inaad ku halaagi yaad mudan tahay weeye. In lam yu'minuu haddaynan rumaynin gaaladu bi haada alxadiidi warkan Qur'aanka ah, asafan liajli asafin weeye, murugo dartii iyo tiiraanyo dartii ood ka tiraanyaysan tahay rumayn la'aantooda. Nabiga aad buu uga murugoon jiray, wuxuu rabi jiray inay dhammaan wada mu'miniin noqdaan. Waa ka Rabbi subxaanahu wa tacaala ku yidhi in taxris calaa hudaahum fa ina Allaha laa yahdii man yudil. Haddii aad ku dadaasho hidaayadoodii hanuunkooda, Ilaahay qofkii baadinimo uu qadaray ma hanuuninayo. Innaka laa tahdii man axbabta walaakina Allaha yahdii man yashaa. Saas falacallaka, nebi Allah, waxaad mudan tahay baakhicun inaad halaagi nafsaka naftaada inaad halaagi ayaabad ku dhowdahay wey, Oo calaa aathaarihim, raadkooda markay kaa jeestaan, xaqa qaadan waayaan, raadkooda inaad naftaa ku halaagtid ayaabad sigaysaa od mudan tahay wey. Waase goorma? In lam yu'minuu, wa haddaynan rumaynin, bi hada alxadiidi, warkan qur'aanka ah, asafan, murugo darti. Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: innaa jacalnaa, innaa annagu, jacalnaa waxaan yeelnay, maa cala alardi, dhulka waxa dushiisa ah, ziinatan, qurux ayaan ka yeelnay, lahaa lilardi u sugnaaday. Maxaan u yeelnay? Sabab linabluwahum, dadka inaan imtixaanno, ayuhum koodeebaa axsanu wanaag badan camalan, inaan imtixaanno dartii baan u yeelnay. Wa innaa annagu la jaaciluuna, kuwa yeelaya ayaan nahay, maa calayhaa, dhulka waxa dushiisa ah ee ku sugan, saciidan, bannaan, jurusan, engegan oo la xaalufiyoon wax ka dulbaxay aan jirin. Rabbi subxaanahu wa tacaala adduunyadan waxa saaran, dhulka kan waxa saaran oo xayawaanaad iyo nabaataad iyo geedo iyo guryo iyo anhaar, yaa waxaan yeelnay buu yidhi, dhulka ayaan qurux ooga yeelnay. Dadka ayaa lagu imtixaanayaa, yaa camalkiisu wanaagsanaanayaa, yaa adduunyadan ay la tegi, yaa la fiirin. Adduunka de waxaan lagu siiyey oo gacanta laguu geliyey jeceel adiga lagu jecel yahay maaha, waa imtixaanan. Dhulkaba waxa saaran oo dhan oo Ilaahay dushiisa yeelay qurux ayaa looga dhigay, say dadka qaar ay ku baloobaan, qaarna camalkooda wanaajiyaan. Linabluwahum waay, linakhtabira annaas. Ilaahay wuxuu fiirinayaa dadka kooda camalkiisa ugu wanaagsan yahay iyo midka ayuhum aqbaxu camalan baa la kala fiirin, yaa ugu camal wanaagsan, yaa ugu camal xun. Aladii khalaqa almowta walxayaata liyabluwakum ayukum axsanu camalan. Intaas adduunka naloo keenay oo dhulka kan iyo waxaana la makamiyey, kutub Ilaahay uu soo dejiyey, rusulna soo diray, dadkaana la fiirinaya. Marka yaa toosnaanaya, yaa adduunyadan ay qaadan oo lumi oo aakharaba dee ay halmaansiin waaya. Innaa annagu jacalnaa waxaan yeelnay, maa cala alardi, dhulka waxa dushiisa, dhulka waxa dul saaran, ziinatan, qurux ayaan ka yeelnay oo laha dhulka, ziinatan laha ee dhulka u sugnaaday, qurux yaan dhulka oga yeelnay. Maxaan u yeelnay weeye? Linabluwahum, dadka inaan imtixaanno oon fiirinno, ayuhum koodeebaa axsanu wanaag badan camala, min jihati camal inaan fiirinno. Wa innaa annagu la jaaciluuna, kuwa yeelaya ayaan nahay buu Rabbi yidhi, maa calayha, dhulka waxa korkiisa ah, saciidan, bannaan, jurusan, sibsib ahoo yaabis ah. Dhulka kan waxa saaran oo dhan baa la dumin doonaa qiyaamo. Laa taraa fiiha ciwajan walaa amtan, meel yani goda arki maysid iyo meel taagana arki maysid, kulli waa la burburinoo ebera laga dhigi, bannaan yaa laga dhigayaa. Waaya imtixaanka markii uu dhammaado waxaa ardada dusheeda oo dhanba waa la dumin. Waaya wa innaa lajaaciluuna maa calayhaa saciidan jurusa. Juruska waa yaabis, dhul bannaan ahoo wax dul saaran aan jirinoo engeganoo la xaalufiyey yaan ka yeelaynaa buu Rabbi yidhi. Waaya marka meeshaasaa u dambayn, wax lagu waaraya maaha, iyaduna daa'imi mayso, dadkuna ay ku waari maayaan. Waxaa la siiyey imtixaan yaroo muddo yar soo mari weeye, ama iyadaa ku dhaafi ama adaa dhaafi, saan u laysla joogi maayo. Am xasibta ana asxaaba alkahfi waalraqiimi kaanuu min aayaatina cajaba. Marka adduunyadan inay dadka in layska jira waayo. Nabiga calayhi salaatu wasalaam in badan buu saxaabadiisa uu nasiixaynayey: wattaquu dunya, war adduunyada iska jira, yayna idin luminin. Waa un dillun zaa'il, mataacun qaliil, raaxo yar waay. Oo kadib imtixaankaas qofkii ka gudbo oo ku baasan, alxamdu lilah, qofkii ku dhacana ku khasaaraya oo mustaqbalkiisa iyo aakhiradiisa ay hallaabi. Waa meel yaroo la marayo, xilli yar la joogayo, la isku imtixaanayo. Imtixaankana waa ka horreeya natiijada meeshaad ku qaadan. Iqra' kitaabaka kafaa binafsika alyawma calayka xasiiba. Waxoo dhan baa ku qoran eed samaysay, ku hadashay, qabatay, khayr iyo sharba. Faman yacmal mithqaala daratin khayran yara, waman yacmal mithqaala daratin sharan yara.
Markaad dulmiga iyo balaayada iyo ijraamka aad samaynayso, yani isxusuuso, waa laga horreeya. Waxaanaad samaynayso waxa laguu qorayo waayo, berrina lagula xisaabtami, kitaabka lagu hordhigi weeye. Adduunkan ha isdhiganin. Haddii maamul laguu dhiibo, madax lagaa dhigo, iyo haddii xoolo lagu siiyo, taajirba lagaa dhigo, ha ishalmaami. Anaa lay jecel yahay uun maaha, imtixaanka ha ku dhec. Liyabluwanii aashkuru am akfuru dheh. Waa lay imtixaanaya, waxaa lay siiyey madaxtinimadan, xoolahan, jaahan, ya iyo da'dan iyo cimrigaa lay siiyey, waa lay fiirinayaa. Aashkuru am akfur yaa lay fiirinayaa dheh. Adiga marka jidka toosan qaad. Meesha balaayada hadhow kaaga imaani ood xisaabtaada hadhow ku adkanaan iyo dulmiga iyo fasaadka iyo ijraamka iyo dilka dadka iyo khiyaanada ka fogow. Adulmu dulumaatun yowma alqiyaama weeye, ha laga fogaa. Am xasibta ana asxaaba alkahfi waalraqiimi kaanuu min aayaatina cajaban. Qisadii ugu horraysay yaan meesha ka galayna waa qisatu asxaabi alkahfi. Rabbi wuxuu yidhi: am xasibta, miyaad u malaysay, anna asxaaba alkahfi, godka asxaabtiisa, iyo waalraqiimi, looxii la qoray asxaabtiisa, kaanuu inay ahaadeen, min aayaatina, xaalay aayadaheenna ka mid yihiin, cajaban inay ahaadeen wax la yaab leh miyaad u malaysay? Waa laga daran yahay weeye, waa la yaab sax, laakiin wax ka daran oo ka cajabsan baa jira. Waa ha u malaynin. Wadkur, nabi Allahu, xus oo ummadda uga warran, id wakhti awalfityatu, dhallinyaradii ay u dumeen, ila alkahfi, godka, faqaaluu, waxay yidhaahdeen: rabbanaa, rabbiganow, aatinaa, nasii, min ladunka, agtaada naga sii, raxmatan, naxariis, wahayi' lanaa, allow noo sahlo, noo diyaari, min amrinaa, taladeenna xaggeeda, rashadan, toosnaan iyo hanuun. Rabbi wuxuu yidhi: fadarabnaa, waxaan yeelnay, calaa aadaanihim, dhegahooda korkii, xijaaban dheh, xijaab baan yeelnay, waan seexinay wey. Filkahfi, godka dhexdiisa ayaan seexinnay, siniina, sannado, cadadan daa cadadin, tiro u saaxiib ah, 309 sano yaa la hurdaysiiyey iyagoo dhimaneen. Uma kadib bacadnaahum, waan soo kicinay buu Rabbi yidhi, linaclama, inaan ogaanno, ayulxisbayni, labada kooxood midda, axsaa, koobid badan, limaa labithuu, nagaadigooda, amadan, muddo ahaan inaan ogaanno dartii yaan u soo bixinnay buu Rabbi yidhi. Intaan uu Rabbi sheegay waa qisadii oo yaana la soo duuduubay, waa ijmaal, tafsiil maaha, waa warkii oo kooban, laakiin waa la tafsiil, yani Rabbi qisadii oo faahfaahsan oo la tafsiiliyey yuu dib ka keeni doonaa. Nimankan ummadihii hore ayay ka mid ahaayeen, nebiga waa ka horreeyeen, xilligooda iyo taariikhdooda iyo nebigooda kama warhayno, taarikhdu ma caddaynin, laakiin waxaa jiray uun niman dhallinyaro ah oo boqor jaa'ira oo daalima oo mushrik ah ayay la noolaayeen. Wuxuu isku dayey inuu shirkiga iyo dulmiga uu ku qasbo, way diideen, warkiisay dhegaysan waayeen. Waxay dhaheen: annaga Ilaahay ayaan ateecaynaa, adiga kuma ateecayno. Isaga wuxuu rabay inuu shirki iyo dulmi iyo sanam ay caabudaan buu doonay, way ka diideen. Haddii marka boqorkii meesha haystay war laga diiday, meesha laguma noolaan karo, soo maaha? Way ka carreen, iimaankooda iyo diintooda ayay la fakadeen oo la baxsadeen. Xaggeen qabanaynaa oo xaggeen aadaynaa? Godkaanna geliya, Ilaahay baa raxmaddiisa noo furay. God ku yaalla buur hoostii ayay galeen. Meeshaasaa Rabbi subxaanahu wa tacaala uu seexiyey 309 sano, iyagoon jirkooda isbeddelaynin. Waan arki doonaa galab iyo subaxna la gedgedinayo, qorraxda hataa markii ay soo dhalanayso aan godkooda ku toosaynin, Ilaahay ka leexinayo, iyo markay dhacaysaba meeshaasuu Ilaahay ku maamulayey. Walabithuu fii kahfihim kam 300 siniina wasdaaduu tiscan. Walabithuu fii kahfihim 300 siniina wasdaaduu tiscan. 309 sanay ku darsadeen, ku siyaadsadeen. Intaasaa Ilaahay wanuqallibuhum daata alyamiini Wadaata shimaal, si ay jirkooda ayna ciidda u cunin ama u saamaynin, yaa galab iyo subax la gedgedinayey. Waa niman hurdo una hadba dhinac isku rogay, loo rogayo. Diintu waa ra'simaal, addiinu ra'su lmaali fastamsik bihi, waa qabso ku dhig. Meesha ay diintaadu khatar ku geli, ganacsi fiican baan ku haystaa iyo dhaqaalo fiican baa iga soo geli, aadan salaad jamaaciyo jumco helaynin, ama diinta aana xijaab lagu qaadan karin, qur-aan lagu akhrisan karin, lagu addimi karin, maxaa ku dhigay? Diintaada inaad la carartid waa. Ardullaahi waasic, alam takun ardullaahi waasicatan fatuhaajiruu fiiha. Soo dhulka Ilaah haddii meel lagugu ciriiriyo, meel waasica kale soo ma heli kartid. Meesha waasica xataa waa gaalaba, hadday kuwan aan ku dhex noolnahay naftoodaaba gaalo ah, laakiin alxamdu lilah meelo badan oo muslimiin ayayba dhaantaaba. Masaajideenna, diinteenna yaa nugu faragelinayaa? Khudbadda maanta maxaad ka warranteen iyo maxaad ka sheekayseen yaa nugu haysta? Darsi maxaad akhrisaan yaa idiin ruqseeyey yaa nugu haysta? Alam takun ardullaahi waasicatan fatuhaajiruu fiiha. Xataa saxaabadu markay ku noolaan waayeen Maka intaan la furanin qabla alhijra, Xabash bay u hijroodeen. Boqor gaala haystay markaa, laakiin caadila ya. Marka meel kastoo ay diintaada ay khatar ku geli, adduunyaha ku bedelaneen. Adduunyadu qiimo ma leh. Aayadaha hadda soo marnay, innaa jacalnaa maa cala alardi ziinatan laha linabluwahum ayuhum axsanu camala. Adaa lagu fiirinayaa. Marka nimanka qisadooda faahfaahsan insha Allah waan ogaan doonnaa. Asxaab alkahfi marka waa kuwaas godka galay. Raqiimkana maxaa weeye? Waa loox asmaa'dooda iyo nasabkooda lagu qoray weeye. Loox lagu qoray. Raqiimku waa marquum, waa midka la qoray. Kan la qoray waa loox bay ku qoreen magacyadooda, nasabkooday ku qoreen iyo ana waxooda dhan bay ku qoreen meesha taarikh ahaan. Nagu inta ku jirta waa intaas, nasabkooda waxooday ku qorteen. Looxaasaa raqiim la yidhaahdaa. Marka Rabbi wuxuu yidhi, ma waxaad u malaysay nimankaas godka galay iyo looxa lagu qoray asmaadooda iyo ansaabtooda labadaas inay yihiin aayadaheenna, mucjizaadkeenna waxa ugu la yaabka badan maad u malaysay? Maya, maxaa ka yaab badan? Alsamaawaat waalard oon marnaba duugoobaynin oo rebeer lagu samaynaynin, oo markaad soo dhalatayba waasaan, aabbaha markuu dhashay, awowgaa markuu dhashay, cirarku waa musaan, qorraxda soo bixi dhicina, dayax mar kasta bisha soo bixi oo dhammaan haddana bixina, waa la yaab dadkaan fiirinaynin. Wa min aayaatihi alleylu waalnahaaru waashamsu waalqamar, waxyaala la yaab kale. Marka tani waa mucjizaadka Rabbi ayay ka mid tahay, laakiin kuwa ugu la yaabka badan ma aha. Wax ka sii yaab badan baa jirta. Nimankan meesha galay oo muddo la seexiyey dhowr boqoloo sano kadib la soo kiciyey, sax waa mucjizo, wax la yaab la wey, laakiin midda ugu khatarsanee lambarwarka ma aha, waa laga khatarsan yahay. Am xasibta, miyaad u malaysay, anna asxaaba alkahfi, kuwa godka galay, godka asxaabtiisii dadkiisa iyo warraqiimi kan la qoray looxa asmaadooda lagu qoray, cajaban kaanuu inay ahaadeen cajaban la yaab oo min aayaatina ka mid a miyaad u malaysay? Ha u malaynmay, wax kaloo ka yaab badan ayaa jira. Wadkur, xus Nabi Allow, id waqti awa alfityatu, dhallinyaradii waxay u dumeen oy u hoydeen, ila alkahfi, godkii bay u hoydeen. Faqaaluu, waxay yidhaahdeen, rabbanaa yaa rabbanaa, rabbigeennow, aatinaa nasii, min ladunka, agtaada naga sii, raxmatan, naxariis. Marba haddii Ilaahay dartiisa iyo diintiisa aad ilaalinayso, Alla garabkaagu yahay. Ina Allaha maca aladiina attaqow waaladiina hum muxsinuun, inaa lanansuru rusulana waaladiina aamanuu. Wey waaya. Waxay yidhaahdeen, rabbanaa, rabbiganow, markay godka yana u dumayeen oy gelayeen u hoyanayeen ay ducaysteen, waxay yidhahdeen, rabbiganow, aatinaa nasii, min ladunka, agtaada, raxmatan, naxariis naga sii, wahayi' lanaa, Allow noo diyaari, min amrinaa, xagga taladeenna xaggeedaha, rashadan, hanuun iyo hidaaye nooga diyaari. Rabbi marka wuxuu yidhi, waa kana naxariistiisaba, Fadarabnaa, waxaan yeelnay, calaa aadaanihim, dhegahooda korkii, xijaaban ayaan yeelnay wey, waan seexinay baa laga wada. Mufasiriinta qaarna waxay ku fasireen fadarabnaa, waxaan ku waan dadnay, calaa aadaanihim, dhegahoodaan dadnay oo waan seexinnay. Marka waa la seexiyey. Xaggee la seexiyey? Filkahfi, godka dhexdiisaa la seexiyey. Meeqaa la seexiyey? Siniina, sanado, cadadan daa cadadin, tiro u saaxiiba, 309 sana la seexiyey. Kadibna uma bacadnaahum, waan soo kicinay buu Rabbi yidhi. Meeshaasaa laga soo kiciyey. Waxaan u soo kicinay linaclama, Ilaahay wuu ogsoon yahay, laakiin waa cilma almushaahada, cilma alduhuur, inaan ogaanno ayulxisbayni, labada kooxood kooxda axsaa koobid badan limaa muddada ay labithuu ku nagaadeen, amada min jihati mudda, inaan ogaanno waayo. Iyagaaba iskhilaafi doonaan oo waxay isweydiin doonaan meeqaad ku nagaadeen bay isweydiin doonaan meeshaan. Kam labithtum? Labithnaa yowman aw bacda yowmin. Iyagaaba shakinaya. Waayahay, iyaga dhexdooda ayaaba laba kooxood noqday. Qaala qaa'ilun minhum kam labithtum, wakadalika bacadnaahum liyatasaa'aluu baynahum. Iyagaaba isu su'aalaya dhexdooda. Mid hadlayo iyaga ka mid ah wuxuu yidhi: kam labithtum? Qaaluu labithnaa yowman aw bacda yowmin, maalin ama maalin barkeed. Kuwana waxay yidhaahdeen: rabbukum aclamu bimaa labithtum, Allihiina ogsoon intaad meesha ku nagaateen. Linaclama ayu lxisbayni axsaa limaa labithuu amadan, muddo ahaan. Rabbi wuxuu yidhi, qisadooda faahfaahsanaya halkan ka bilaaban: naxnu, annaga ayaa, naqusu, kuu qisoonayna, nebi Allow, calayka, korka kaaga qisoonayna, naba'ahum, warkooda, bilxaqi, xaalaan xaq ku dheehanayo, run. Innahum asxaabu lkahfi fityatun, waa dhallinyaro, aamanuu birabbihim, rabbigooda ayay rumeeyeen. Wasidnaahum, waxaan u siyaadinay buu Rabbi yidhi, hudan, hanuun iyo hidaayaan u siyaadinay. Warabatnaa, Rabbi wuxuu yidhi, waan adkaynay, calaa quluubihim, quluubtooda, calaa qowli alxaqi ayaa lagu adkeeyey. Id wakhti ayaan adkaynay buu Rabbi yidhi, qaamuu, ay istaageen, boqorkii ayay hor istaageen. Faqaaluu, waxay yidhaahdeen: rabbunaa rabbu asamaawaati waalard, rabbigeenna, khaaliqeennana abuurtay een caabudayno waa Allaha cirarka iyo dhulalka rabbi u aweeyey ee abuurtay. Rabbunaa rabbu asamaawaati waalardi. Waxay yidhaahdeen: lan nadcuwa, caabudi mayno, min duunihi, alle hayrkii, ilaahan, ilaah kale. Laqad qulnaa, xaqiiqii haddaan alle hayrkii aan caabudno waxaan ku hadalnay oon ku qowlay idan markaas shatatan qawlan daa shatatin, hadal xadgudub ah yaan ku hadalnay bay yidhaahdeen. Waxay yidhahdeen: haaulaa'i, kuwan, qawmunaa, tolkeenna ah, kuwan qaraabadeenna ah, ittakhaduu, waxay yeesheen, min duunihi, alla sokadii, aalihatan, ilaahyo kaley samaysteen. Waa mushrikiin. Lowlaa ya'tuuna, hal laa ya'tuuna, may la yimaadaan, calayhim ay calaa cibaadatihim, ilaahyadan ay caabudayaan, cibaadadan ay aalihada siiyeen may la yimaadaan korkeeda, bisultaanin, xujo iyo daliil, bayinin, cad. Lowlaa ya'tuuna calayhim calaa cibaadatihim bisultaanin bayinin. Faman adlamu, yaa ka dulmi badan, faman axadkeebaa adlamu ka dulmi badan minman qof iftaraa abuurtay cala Allaahi, alla korkii, kadiban, been ku abuurtay. Qisadooda waa noo socotaa. Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: annagaa ku warramayna, nebi Allow, nimankaas warkooda annagaa yani kuu sheegayna weeye, xaalay qisadu tahay mid run ah oon run ku dheehannahay. Nimankaas waa niman dhallinyaro ah, rabbigooda ayay rumeeyeen, asnaamtay ka fogaadeen iyo mushrikiinta iyo waxay caabudayeen ilaahyadooda ayay ka dheeraadeen, Allahooday caabudeen. Aamanuu birabbihim, mar hadday rabbigooda rumeeyeen, asnaam iyo mushrik bay ka fogaadeen. Rabbi wuxuu yidhi: wasidnaahum hudan, hanuun baan u siyaadinay. Yaana iimaanku waa ziyaada, iimaanku waa ziyaada, waana nusqaamaa. Wuxuu ku ziyaadayaa biaacati araxmaan.
Wuxuu ku nusqaamayaa macsiyuu ku nusqaamayaa cisyaanihi. Marka Rabbi subxaanahu wa tacala wuxuu yidhi qalbigoodan adkaynay oo xaqa ku jira, xaqaas ay ku hadlayaan oy aamineen yaan qalbigooda ku adkayn oon ku xirnay buu Rabbi yidhi. Warabatnaa calaa quluubihim, quluubtoodan adkaynay. Kelimadda xaqa ayuu Rabbi ku adkeeyey. Goormuu Rabbi adkeeyey? Waa markay istaageen kelimadda xaqa inay ku hadlaan bay u istaageen boqorka hortiisa. Mufasiriinta qaar waxay leeyihiin boqorkii markaa joogay yaa wuxuu amray inay asnaam u sujuudaan. Markaasay intay hor istaageen iyo waxay ku yidhaahdeen rabbunaa rabbu asamaawaati waalard. Tol lama khilaafaya iyo odayaal lama khilaafaya, ka baxa. Waa tolkooda, waa qoomkooda, waa qabiilkooda, odayaashooda. Waa hadday jidka haawiye iyo jahannamo ay hayaan ma ka dabageli? Aniga qolo fulaan baan ka tirsanahay, waxay noqdaan baan la noqon miya? Hadday haawiye iyo jahannamo ay u rarteen ma ka dabageli adigana? Ka leexo. Waa kan ay leeyihiin lan nadcuwa min duunihi ilaahan, alla sokadii macbuud kale caabudi mayno. Haddaan macbuud kale aan caabudno oo alla aan ahayn, hadal xadguduba ayaan ku hadallay bay yidhahdeen, taana yeeli mayno. Laqad qulnaa idan shatatan. Waxay yidhahdeen kuwan meesha daadsan waa tolkeenna, waa qoomkeenna, waa qaraabadeenna. Alla sokadii bay ilaahyo samaysteen, allay u sharig yeeleenoo macbuud alla ka sokeeyay samaysteen. Hadday daliil u keeni lahaayeen fiicnaan badana buu yidhi, daliil uma hayaan. Lowlaa ya'tuuna, hal laa ya'tuuna calayhim bisultaanin bayinin. Ilaahyadan ay caabudayaan may adille iyo xujo u keenaan? Xujo ma hayaane ay ilaahya ka dhiganayaan. Qof ka dulmi badan ma jiro. Daalim haddaad maqasho waa mushrik. Waalkaafiruuna hum aldaalimuun. Ina ashirka la dulmun cadiim. Dulmiga ugu weyn waa shirkiga. Ina ashirka la dulmun cadiim waalkaafiruuna hum aldaalimuun. Faman adlamu miman iftara cala Allahi kadiban. Yaa ka dulmi badan ma jiro wey, axad ka dulmi badan ma jiro qof alla ku been abuurtay oo yidhi ilaahay aaliha kale ayaa maciise ah oo la jiraan yidhi, ama shariik buu leeyahay mid wax la wadaagsada, ama walad buu leeyahay. Qof ka dulmi badan ma jiro wey. Naxnu annaga ayaa naqusu calayka kuu warramayna wey naba'ahum warkooda bilxaqi xaalan run ku dheehanahay. Innahum asxaabu lkahfi fityatun dhalinyaro weeye, aamanuu waxay rumeeyeen birabbihim rabbigooda, wasidnaahum waxaan u siyaadinay hudan hanuun. Warabatnaa waan xirnay oo waan adkaynay calaa quluubihim quluubtooda. Iimaankaasuu Rabbi ku adkeeyey. Id wakhti ayaan adkaynay buu Rabbi yidhi, qaamuu ay istaageen oo faqaaluu ay yidhaahdeen rabbunaa rabbigeennu rabbu asamaawaati waalardi weeye, cirarka iyo dhulalka rabbigii abuurtay weeye ayay yidhaahdeen. Lan nadcuwa annagu ma caabudayna ay yidhaahdeen min duunihi alla hayrkii iyo sokadii ilaahan macbuud kale. Laqad qulnaa waa xaqiiqee waan ku hadalnay, idan haddaan alla kale la caabudno, alla sokadii aan caabudno, shatatan qawlan shatatan, hadal xadgudub ah yaan ku hadallay yidhaahdeen. Haaulaa'i kuwan qowmunaa ee qoomkeenna ah ittakhaduu waxay samaysteen min duunihi alla sokadii aalihatan ilaahyay samaysteen. Lowlaa ya'tuuna, hallaa ya'tuuna may la yimaadaan calayhim ilaahyadan korkooda bisultaanin xujo ay ku caabudaan, xujadaasoo bayinin cad. Faman adlamu yaa ka dulmi badan minman qof iftaraa abuurtay cala Allaahi alla korkii kadiban been ku abuurtayoo shariik u sheegay ama walad u sheegay ma jira wey. Waid ictasaltumuuhum wamaa yacbuduuna min duuni illaah. Qaarkooda qaarka kale la hadlaya marka. Wadkuruu xasuusta ayay yani qaarkooda waxay yidhaahdeen qaarka kale ay ku yidhaahdeen wadkuruu xasuusta id wakhti ictasaltumuuhum qoomkiinna aad ka fogaateen iyaga iyo wamaa yacbuduuna waxay caabudayaan oo aaliha aad ka fogaateen ila allaha alla mooyaane. Mar haddii nimankan iyo aalihadooda aad ka fogaateen hee fa'wuu u duma ila alkahfi godka, yanshur lakum wuu idiin fidin rabbukum rabbigiinna wuxuu idiin fidinayaa min raxmatihi naxariistiisa.
Wayuhayi' lakum, alla wuxuu idiin diyaarin, min amrikum, xagga taladiinnana, mirfaqan, wax lagu intifaaco, wax lagu intifaaco yuu Rabbi idiin diyaarinayaa. Rabbi wuxuu yidhi: wataraa, waxaad arki, ashamsa, qoraxda ayaad arki, godkii bay galeen weeye, idaa talacat, markii ay soo baxdo, soo dhalato, tasaawaru, inay ka leexan, can kahfihim, godkooda, daata alyamiini, dhanka midig ayay oga leexan. Waidaa harabat, qoraxdu markay dhacaysana, taqriduhum, way goyni godkooda, daata shimaali, dhanka bidix ayay yani u goynaysaa oo ka gudbaysaa. Walxaal hum iyagu fii fajwatin, meel waasica ayay ku sugan yihiin, minhu, min alkahfi ka mid ah. Daalika, arrinkaa la soo sheegay, min aayaati illaah, Ilaahay aayadihiisa iyo adilada qudrada Ilaahay awooddiisa tusinaysa ayay ka mid tahay. Man yahdi illaah, qofka Ilaahay hanuuniya, fa huwa, isaga ayaa almuhtadi, mid hanuunsan ah. Waman yudlil, qofka Ilaahay baadiyeeyana, falan tajida lahu, u heli mayso, weliyan, mid arrinkiisa maamulo oo murshidan hanuuniya u heli mayso wey. Waaya nimanka marka waxay yidhaahdeen, mar haddaad kuwan mushrikiinta ee tolkiinna iyo asnaamtay caabudayaan mar haddaad ka fogaateen, fa'wuu ila alkahfi, godka gala ayays yidhaahdeen. Qaarkooda qaarka kale kuleh godkii bay galeen. Haddaad gashaan miya, Ilaahay raxmaddiisa ayuu idiin waasicinayaa, idiin fidinayaa. Yanshur lakum rabbukum min raxmatih, taladiinnana Ilaahay wuu idiin wanaajin. Wayuhayi' lakum min amrikum mirfaqan, waxaad ku raaxaysataan yuu Rabbi idiin samaynayaa, taladiinnana talo lagu liibaano yuu Rabbi idinkaga dhigayaa wey. Godkii bay galeen marka, waana la seexiyey. Fadarabnaa calaa aadaanihim fi lkahfi siniina cadada. Khalaas, hurday ku jiraan, meeshaasaa Ilaahay raaxa ku siiyey. Qoraxda miya, Ilaahay meeshaasuu ku dhaqaaleeyey oo ixsaan ugu sameeyey. Qoraxdaa soo bixi, godkooda ayay ka leexan markay soo baxayso qoraxda. Tasaawar bimacnaa tamiilu wey, way ka leexan, can kahfihim bay ka leexan, dhankee? Daat alyamiin, dhanka midig ayay qoraxda oga leexan, qaban mayso. Markay dhacaysana qoraxdu way ka gudbi iyaga, dhanka bidix bay oga gudbi, ku toosi mayso. Waa niman la dhaqaalaynayo, naxariis Ilaahay haysta. Xataa qoraxdii ayaa laga duwayaa, marnaba qoraxi qaban mayso inay dhibboodaan ama ay meesha dhib uu ku qabsado yuu Rabbi ka ilaalinayaa. Meeshaasuu yacnaa maamul wanaagsan, dhimrin iyo nafci dhaqaalayn uu Rabbi ugu daray. Qoraxdii baa laga leexinaya xaggii xagga, markay soo baxaysana godkooday ka leexan daat alyamiin, markay dhacaysana dhanka bidix ayaa looga leexinaya, ka gudbaysaa. Iyagu xaggay ku sugan yihiin? Meel waasic oo godka ka mid ah ayay ku sugan yihiin oo saa u fogeyn. Wahum fii fajwatin, meel bannaanoo waasica oo minhu godkii ah afkiisa ayay ku sugan yihiin. Meeqay ku sugnaadeen? 309 sano ay hurdo ku jireen oon dhimanin, jirkoodana ciidda cunaynin, isbeddelaynin. Rabbi wuxuu yidhi: dalika min aayaati illaah. Qisadan la soo sheegay iyo arrimahan la soo sheegay mucjizaadka Ilaahay ee calaamooyinka qudrada Ilaahay iyo awooddiisa tusinaya ayay ka mid tahay weeye. Arrinkan wuxuu ka mid yahay aayaat illaah, dalaa'ila qudratihi wa calaamaat waxdaaniyatihi aayado tusinayaan weeye. Haddaba qofka Ilaahay hanuuniye ayaa hanuunsan. Caalamkao dhan hadday hidaaya la doonaan, Rabbi uusan la doonin, ninkaan hanuuni maayo. Nabiyullaahi Nuux baa wiilkiisa kari waayey, yaa bunaya irkab macana walaa takun maca alkaafiriin, waa ka diiday. Sa'aawi ilaa jabalin yacsimunii min almaa, wuxuu ku yidhi: laa caasima alyawma min amri illah, war ka joog, maanta biyahan Ilaahay keenaya qof kaloo dadka badbaadin karoon Alla ahayn ma jiree, warna soo raac, irkab macana. Waa diiday. Sa'aawi ilaa jabal buu yidhi, buurtan aan u dumaya, fuulaya dhakadeeda. Fa kaana min almughraqiin. Akhiiran kuwii la maasheeyey buu isagana ka mid ahaa. Nebi Ibraahim baa aabbihii kari waayey, weliba kelimad wanaagsan, yaa abati, yaa abati, yaa abati, yaa abati, kari waayey. Laa tacbud ashaytaan, ina ashayطaana kaana liraxmaani casiya.
Yaa abati inii akhaaf an yamasaka cadaabun min Alraxmaan fatakuuna lishaytaani waliyan. Yaa abati suawlaha nag. Akhiiran wuxuuba ku yidhi wahjurnii maliyan buu ku yidhi, war iga dheeraw, haddaadan iga dheeraanin dhagax baan kugu dili kula, la arjumannak, lain lam tantahi la arjumannaka ayuu ku yidhi, dhagax baan kugu dili haddaadan ka reebtoomi weyso waxaan. Khalaas, akhiiranna waabaa loo diidayba inuu hataa istikfaar u weydiiyo. Wamaa kaana istikfaaru Ibraahiima liabiihi ila can mawcidatin wacadaha iyaah falama tabayana annahu caduwun lilah tabara'a minhu, waa ka beri noqday. Hidaayada marka yaa bixiya? Nabiyullaahi Moxamed ayaa adeerkii kari waaye, yaa cammi qul laa ilaaha ila Allah, waa diiday, gaallimuu ku dhintay. Innaka laa tahdi man axbabta walaakina Allaha yahdii man yashaa. Hidaayadu marka waa qaali. Man yahdi illaahu fahuwa almuhtad. Ahlu ljanna markay janno galaan, wanasacnaa maa fii suduurihim min ghillin tajrii min taxtihim alanhaar waqaaluu alxamdu lilaahi aladii hadaana lihada wma kuna linahtadiya lowlaa an hadaana Allah. Markay janno galaan qalbigooda waxa ku sugan oo xiqdi ah, caloolxumo ah ama xasada laga siibo, walaalo noqdaan, iyo waxay xasuusanayaan hidaayada Rabbi uu ku manaystay ee jannada ay sabab ugu noqotay, jannada ku soo galeen. Waxay leeyihiin Ilaahay baa mahad iska leh nagu hanuuniyey waddada toosan een jannadan ku galnay, nicmadan aan haysan aan ku helnay. Alxamdu lilaahi aladii hadaana lihada, annagu maanan ku hanuuni lahayn, maanan ku toosi lahayn lowlaa an hadaana Allah, hadduusan Rabbi nagu hanuunin lahayn. Marka alxamdu lilah in la yihahdo wey waa nicmada ugu weyn ayay ka mid tahay. Man yahdi illaahu fahuwa almuhtad waman yudlil falan tajida lahu waliyan murshidan. Nin arrinkiisa maamulaya, weliyu amri heli maayo, hanuuninaya. Hidaayada Ilaahay baa bixiya. Waid ictazaltumuuhum, haddii aad ka fogaateen bay is yidhaahdeen qaarkooda qaarka kale ku leh. Waid ictazaltumuuhum, nimankan tolkiinna ee mushrikiinta mar haddaad ka fogaateen iyaga iyo wamaa yacbuduuna waxay caabudayaan, wamaa yacbuduuna min duuni illaahi wey, Alla sokadii waxay caabudayaan, haddiiba mar iyaga iyo waxay caabudayaan aad ka fogaateen, ila Allah, Alla mooyaane, fa awuu u duma ila alkahfi, godka xaggiisa u duma, yanshur lakum rabbukum, rabbigiina wuxuu idiin fidinayaa min raxmatihi, naxariistiisa, wayuhayi' lakum, Alla wuxuu idiin diyaarin min amrikum, xagga taladiinna, mirfaqan wey. Watara shamsa, qoraxdii ayaad arki, idaa talacat, markii ay soo dhalato, ay soo baxdo, tasaawaru, inay ka leexani, can kahfihim, godkooda, daata alyamiini, dhanka midig ooga leexan. Waidaa harabat, marka ay dhacaysana, taqriduhum, inay goyni oy ka gudbi, daata shimaali, dhanka bidix. Walxaal hum iyagu markaa fii fajwatin, meel waasicoo bannaan ay ku sugan yihiin oo minhu godkii ka mid ah. Dalika almadkuur, arrinkaa la soo sheegay, min aayaati illaahi, calaamooyinka waaweyn ee qudrada Rabbi iyo waxdaaniyadiisa tusinaya ayay ka mid tahay. Man yahdi illaahu, qofka Ilaahay hanuuniya, fa huwa isaga almuhtadi, hanuunsan. Waman yudlil, qofka Ilaahay baadiyeeyana, falan tajida lahu, u heli mayso, weliyan, nin arrinkiisa maamula oo murshidan hanuuniya u heli mayso. Wataxsabuhum buu Rabbi yidhi, asxaabu lkahfi waxaad u malayn haddii aad arki lahayd ayqaadan, kuwa soo jeeda, walxaal hum iyagoo ruquudun hurda, iyagoo hurdo ku jiraad waxaad u malayn inay soo jeedaan. Rabbi wuxuu yidhi wanuqallibuhum, waan gedgedinaynaa, daata alyamiini, dhanka midig, iyo wadaata ashimaali ayaan u gedgedinaynaa si ay ciiddu jirkooda u cunin. Wa kalbuhum, eygooduna, baasitun, mid fidiyey weeye, diraacayhi, labadiisa dhudhunbuu, bilwasiidi, bannaanka godka afkiisa ah yuu ku fidiyey. Low iطalacta, haddii aad arki lahayd, calayhim, korkooda, lawallayta, waad jeesan lahayd, minhum, xaggoodaad ka jeesan lahayd, firaaran, xaalo aad cararayso, firaaran, carar. Wala muli'ta, waa lagu buuxin lahaa, minhum, xaggooda, rucban, argagax ayaa laga buuxin lahaa. Waa niman Ilaahay haybad saaray oo mucjizaa.
Way hurdaan, iyagoo hurdo ku jira ayaa waxaad mooddaa haddii aad arki lahayd kuwa soo jeeda. Waan gedgedinnaa buu Rabbi yidhi, dhanka midig iyo bidixaan u gedgedinnaa. Dee qofka hadduu uun hal dhinac bes uu seexdo, dhinacaasi dhulka ayaa saamayn ama jidhkiisa ta'hiirinaya, raad ku yeelan. Eygoodana meeshay ku jiraan, godka ay ku jiraan, yaani hortiisa barxaddiisa yuu ku fidiyey dhudhummadiisa. Waa dad diyaar 309 sanaya. Eygoodana sidooda oo kaloon waay, isaguna dhiman maayo, waa hurduu ku jiraa, waa lala hurdaysiiyey. Wa kalbuhum baasitun diraacihi bilwasiid. Haddaad arki lahayd, waa niman Ilaahay heebad iyo ijlaal iyo weynan saaray wey. Haddaad taalacan lahayd ood arki lahayd xaaladdooda, waad ka soo carari lahayd. Waa niman haybaysa, haybad dartii loola fiiri karin, waana argagax yaa kugu dhici lahaa waay, xaggooda waad ka argagaxi lahayd weeye. Waa yahay. Wataxsabuhum waxaad u malayn haddaad aragto weeye ayqaadan kuwa soo jeeda, walxaal hum ruquudun iyagoo hurda. Wanuqallibuhum, Rabbi wuxuu yidhi waan gedgedinaynaa, daata alyamiini wa daata ashimaal. Wa kalbuhum aygooduna baasitun mid fidiyey weeye diraacayhi labadiisa dhudhun bilwasiidi bannaanka godka afkiisa. Low iطalacta haddaad arki lahayd oo taalacan lahayd calayhim korkooda, lawallayta waad ka jeesan lahayd minhum xaggooda firaaran carar, walamuli'ta waa lagu buuxin lahaa minhum xaggooda rucban argagax ayaa laga buuxin lahaa. Wakadalika bacadnaahum liyatasaa'aluu baynahum. Wakadalika ay kamaa facalnaa bihim wey, sida hadda aan ku samaynoon seexinnay, sida aan u seexinnay oo kale yaan bacadnaahum u soo saarnay, aana soo kicinnay wey, bacadnaahum soo kicinnay, hurdada laga soo kiciyey, liyatasaa'aluu inay isweydiiyaan baynahum dhexdooda xaaladoodii muddadooda iska waraysaan dartii, liyatasaa'aluu baynahum. Qaala wuxuu yidhi qaa'ilun mid hadlayo minhum asxaabuulkahfi ka mida yaa su'aal keenay, nimankii saaxiibadiisuu weydiinayaa, kam labithtum, imisaad ku nagaadeen meesha ood joogteen? Qaaluu waxay ku yidhaahdeen labithnaa yowman, maalin ayaan ku nagaanay bas ah, aw bacda yowmin ama maalin barkeeda, nisfa alyowm. Qaaluu waxay yidhahdeen kuwo kalena rabbukum rabbigiinna aclamu ogsoon bimaa muddada aad labithtum meeshan ku nagaateen, ee fabcathuu dira axadakum midkiinna dira biwariqikum haadihi lacagtiinna fidada, wariq waa lacagta fidada, lacagtiinnan fidada ah midkiinna la dira. Xagee loo dirayaa? Ila almadiinati, magaalada. Waxayba u malaynayaan uun maalin ama maalin barkeeda in la hurdaysiye la soo kiciyey. 900 ee 309 sanay marayaan. Boqorkii dhintay yaaba noolba, waa adduun kale. Marka waxay u malaynayaan xaalka inuu yahay sida hore berigay ogaayeen. Waxay yidhaahdeen Ilaahay baa ogsoonay intaad meesha aad ku nagaateen aad joogteene, midkiinna lacagtan fidada la dira oo ilalmadiinati u dira, isna falyandur ha soo fiiriyo ayuhaa magaalada meesheeda askaa daahirnimo badan tacaaman min jihati tacaamin, meesha ugu xalaashan ha soo fiiriyo. Falya'tikum ha idiin keeno birisqin risqi oo minhu min dalika acaami ka mida ha idiin keeno. Waxay kaloo yidhahdeen walyatalатaf ha xeeladaysto, ha isqariyo qofkaasna, yuusan ismuujinin. Weli waxay cabsidii baa ku jirta nimankii inay meesha joogaan boqorkii daalimka. Walaa yushciranna axadkaas la diray yuusan ogeysiinin bikum idinka yuusan idin ogeysiinin axaddan qofna. Maxaa yeelay innahum iyagu in yadharuu hadday ogaadaan calaykum korkiinna yarjumuukum dhagax bay idinku dilayaan, aw yuciiduukum ama waxay idinku celinayaan fii millatihim caadadoodii dhaqankooda. Walan tuflixuu liibaani maysaan idan haddaad caadadooda ku noqotaan abadan weligiinna. Waa niman Ilaahay iimaan uun ka buuxiyey. Warabatnaa calaa quluubihim waay. Marka Ilaahay wuu soo kaakiciyey, Hurdadii baa laga soo kiciyey 309 sano kadib, 309 sano kadib. Waxaana loo soo kiciyey inay iyaguba isweydiiyaan dhexdooda xaalkoodii, muddadooda ay meesha ku nagaadeen wax iska weydiiyaan. Mid baaba hadal bilaabayba, qaala qaa'ilun minhum min asxaabi alkaaf: war meeshaan annagu imisaan halka kan aan seexannay oon hurudnay oon ku nagaanay? Kuwaa waxay yidhaahdeen, qaaluu, qaar baa waxay yidhaahdeen waa maalin ama maalin barkeed, labithnaa yowman aw bacda yowmin. Bimacnaa godkii bay galeen markay qoraxdu baxaysay, cinda ghuruubihana waana la soo kiciyey waaye markay gabalku u dhacayaan. Marka waxay u malaynayeen maalin waayahay. Kuwaabaa ka sii daray, waxay yidhaahdeen bacda yowm, yowman aw bacda yowm. Kuwana dee waa ka joogsadeen, warna u garan mayno, Ilaahay baa ogsoon intaan meesha ku nagaanay, Ilahan u dayno. Rabbukum aclamu maa labithtum, kuwaa yidhi. Sheekadan intaad naga daysaan, midkiinna dira, qof annaga naga mida midkeen, fabcathuu axadakum, midkiinna dira, lacagtiinnan fidada aad haysataan, lacagtii waagaas ay godka la galeen bay haystaan, lacagtaan la dira oo magaaladana u dira si cunto nooga keeno. Isaguna cunto kasta uusan noo keenine, cuntada ugu xalaashan magaalada, meesha cuntada xalaasha lagu gaday iyo qofka ugu tacaam xalaalsanoo tacaamkiisu wanaagsan yahay, xalaal yahay, ha nooga keeno. Falyandur ayuhaa, magaalada meesheeda ama ninka askaa tacaman, ugu tacaam xalaal daahirsanoo ugu xalaashan ha noo keeno. Falyaatikum birisqin minhu, meeshaa risqi ha nooga keeno. Hana isqariyo oo markuu magaalada gelayo xeelad iyo ha ku galo, usan ismuujinin. Walyatalатaf, ha xeeladaysto, ha isqariyo, yuusan qofna idin ogeysiin. Walaa yushciranna bikum axadan. Waxay yidhaahdeen, way cileeyeen sabab nimankan hadday idin arkaan, in yadharuu calaykum, hadday makaankiinnii ama idin arkaan oo idin ogaadaan, yarjumuukum, dhagax bay idinku dilayaan. Yarjumuukum, ama caadadooda, dhaqankooda, diintooda shirkiyada idinku celinayaan, aw yuciiduukum fii millatihim, diintooda gaalada ayay idinku celinayaan. Markaasna weligiinna liibaani maysaan. Yaan cidna idin ogeysiinin. Laakiin markuu meesha yimidba waa lala yaabay. War maxaa tihiin? Maxay lacagtaan maxay tahay? Annagoo dhalinyaro noocaana nahay buuba sheegi doonaa markii lala yaabo lacagtiina xataa dadkii ay garan waayaan. Yaa dib baa laga ogaan doonaa. Marka qisadu weli wey, insha Allah wayna socotaa. Wakadalika, sida aan u seexinay oo kalaan, bacadnaahum, u soo kicinay buu Rabbi yidhi, hurdada ka soo kicinay, liyatasaa'aluu, inay isu su'aalaan, baynahum, dhexdooda, xaalkoodii muddadooda iska waraystaan. Qaala qaa'ilun, qaala wuxuu yidhi qaa'ilun, mid hadlaya oo minhum iyaga ka mid ah, kam imisa muddo ayaad labithtum nagaatay? Qaaluu waxay yidhahdeen labithnaa, waxaan ku nagaanay meeshaan, yowman, maalin, aw bacda yowmin. Qaaluu waxay yidhaahdeen rabbukum, rabbigiinna, aclamu, ogaansho badan, bimaa muddada aad labithtum meeshaad ku nagaateen ood joogteen, ee fabcathuu dira, axadakum, midkiinna dira, biwariqikum haadihi, lacagtiinnan fidada ah la dira oo ila almadiinatina u dira magaalada. Falyandur, ha soo fiiriyo, ayuhaa, magaalada meesheeda, askaa, daahirnimo badan, tacaaman, min jihati tacaamin ha soo fiiriyo. Falyaatikum, ha idiin keeno, birisqin, risqi oo minhu, min dalika acaami ka mida xalaasha. Walyatalатaf, hana xeeladaysto, ha isqariyo. Walaa yushciranna, yuusan ogeysiinin, bikum, idinka yuusan idin ogeysiinin, axadan, qofna. Inahum, gaaladaas, in yadharuu calaykum, hadday idin ka adkaadaan, waana la yidhi idinka qaalib noqdaan, ama in yadharuu calaykum, idin arkaan, labadaba lagu fasiraye, yarjumuukum, dhagax bay idinku dilayaan, aw yuciiduukum, ama waxay idinku celinayaan, fii millatihim, diintooda shirkiyada idinku celinayaan, dhaqankoodii xumaa. Walan tuflixuu, liibaani maysaan, idan, hadday diintooda idinku celiyaan, abadan, weligiin. Wallahu aclam, sala allahu wasalama calaa nabiyina Muxamedin aalihi wasaxbihi ajmaciin.